Ilaahay adaa Xamar ka dhigay, Ilaahay adaa Xamar ka dhigay meesha keliya oo lagu kala adkayn. Marka
Cayaadhay baranku cayaadhay caawa caadi ma baranku
Tara siri sida waka warkada warkada ah u kada.
Wareede.
Hey.
Wareede, salaamu calaykum. Wareede, wareede.
Hey, calaykum salaam, soo dhow.
Wareede, bulshaadii hadaniyo.
Hadda waxa weeyaan ismaxan baa ku tuuraa seetalahay ku socay.
Wareede.
Annaga waan
Wareede, maxaa Daawuda ma maqlaysaa hadda?
Leyla oo ku jeedaa.
Hordega soo dhawaa, ku dhegaystay hordege fikirkaada hala arko.
In adeer, war horta in adeer waan dhowahay.
Horta Safiya qaar Allah ku siiyo, hadaa ka qosashiisa caawo 10 jeeraan ku soo wac, waa iga qaban weysay. Qaar Allah ku siiyo, dawadiisa waa taqaanaa, laakiin Safiya waxba yaan cay lagu soo qorin. Safiya cay waxba yaan lagu soo qorin. Berri ka maalin berri markuu iska
Wallahi may ugu dari maayo Najuu Cabdiye, laakiin dhibku jira xitaa wax liima wax lima xasmi abaa Najuu Cabdi Casri.
Sug sug. Markuu iska tuura ma aboobo ninkan midka loo gees nin walba waa ogyahay. Horta Safiya waxba maaragtay caayaana loo soo qorin because Safiya waxay rabtaa walaalkii inaa u qabataan. Safiya maanta cid ka dhibada ma jirto, guriga ku xiran tahay.
Safiya, kaamarada xir. Safiya, kaamarada xir. Safiya, kaamarada xir.
Safiyo.
Marka Gurceel.
Safiya, Safiyo.
Gurceelow abow maxaan ku soco Maxamed
Hordiga
ku soco Because meeshaan fiiri Gurceelow, waxa dhan way soo dhammaadeen, abow maxaan ku soco.
U kaadi, u kaadi. Abay, u kaadi. Horta imaadeen riyaalow labadan qof oo walaalaheena.
Wareede.
Ha ku soco inaad ku soco.
Gurceelow, bal ii kaadiye.
Hal mar ninka jaarisiya xordiga ku soco xordiga.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin qaraabo. Qof walbaba mansabkiisa maqaamkiisaan ku salaamayaa. Inta hoos naga daawanaysa, naga dhegeysanaysay, inta kor saaran.
Waa kaa qaadna adeerkii, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo.
Idinkaa walaalkay War waa dhowahay. Bal aan hortiisa dhegeysano. Koleyba anigu hadda hoosaan ka dhegeysanayay. Ninkaa Maxamed Daawuudna dhowr jeer baan arkay. Marka horta inaad ero qaali, kullu shay wax walbaba adduunyadu maalintii aan biyaha ahayn ayay noo qornayd, ma garat? Waxaan jeclahay fikirkayga iyo si tolnimo ah, walaaltinimo ah oo sharaf iyo karaamo ay ku jirto.
Of course, of course, of course. Waaba keliya raadinaya tee.
Inaad qaali.
Adkaatay, ku soco, ku soco.
Horta inaad qaali, haddii aan si tolnimo ah, walaalnimo aan u hadalno, anoo kor ka goosanaya oo aan wixii dee barayfad aan ay ku qorxoonayn in aan maaragta halkan kaala hadlo, inaan wixii kor aan ka goosto oo nin garaad iyo garasho Ilaahay siiyaa tahay kowdhe. Horta ninka kula hadlayna waa nin adeerkaa ah, waa kii goobta kuu geli lahaa, garabkaagana noqon lahaa, ma garat? In adeerow, horta wax walba dhacay oo xag Alle iyo ku qoran yihiin, kullu shayna bilsabab ay u dhacaan. Wixii dhacayna waa dhaceen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Yaa laytanii kuntu turaaba." Wixii shalay horta waa dhaceen oo siday u dhaceen maahane sidaan hadda u xalisan karno oon u qurxin karno oon wanaagga iyo walaaltinimada inaan horta eegno waa waajib. Ilaahayna muslimiin haddaanu nahay oo dad walaalaan nahay, qofka sabra ayuu Ilaahay jecel yahay, ma garan? Waa intaa waa xasuusin. Sabarku asabru liljamiil, macnaha sabarku waa wax muhiima inaad qaali. Horta wixii adiga aad soo martay ka shaqsi ahaan, wixii adiga dhibaata qoys iyo dhiig iyo wixii dhib aad soo martay, horta wixii dhacay xagga Alle ka dhaceen, horta dar Alle horta ku sabar. Laakiin inaan ka wada shaqeyno de wixii tolnimo ah, wanaag ah, walaaltinimo ah, adoona cidna ijaafeyneyn, aadna cidna ku xadgudbayn oo fartaada xun firiq firiq kaagama xarto.
Dee dadku kuma koobna 50 qofood ama hal milyan oo TikTok isticmaalaysa.
Daa'udo anaa u jawaabaya, ii dhaaf markuu dhammaysto.
Hadalka aan dhameeyo inaan arqaayo.
Horta insha Allah ku socon.
Anaa ka jawaaba meeshaas, anaa kaaga dhegayso.
Marka Daawudow intaa horta wareede
Safiya, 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 dhegeyso.
Qof kale ma ii hadlin Qof kale.
Haa.
Safiya,
Horta
Qof kale ninkaas anaa u
dhegeyso. Safiya,
Daa'uud baan la
jawaaba.
dhegeyso.
hadlaya anigu.
Safiya, dhegeyso. Laba nin oo dudubla isla hadlayso, adeeryaal ah, arrintoodii yaa la soo gelin. Ku soco.
No, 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 Gurcaali, sug, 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 sug.
Absolutely nagu ixtiraama.
Safiya, Safiya Duduble, heer Cali Joofe, heer Joofe Cali Jareeraa dhalay. Safiya Duduble meel kama jirto, Gurceel. Tan labaad, ma rabinba inaan sheego.
May may Maxamed Daawud.
Yacni waxaan rabaa qofkan aniga yacni ma ihi madaxweyne hore, qof loo daayo waayo. Thank you, Xordagow. Magacaada ma aqaano, laakiin hadalkaada dhammayso intii aan laga dhex gelin.
Abtiyo ha dhamaystee, sug wax yar.
Aniga besna ha liigu jawo, aniga ha lii daayo, anaa jawaaba kuma filna.
Okay. Asaa u jawaabaya.
Marka Horta Maxamed, horta Maxamedow, in adeerow horta Ilaahay, absolutely, horta nin Ilaahay tolka dhaliyaa tahay, nin dhaladaa tahay, nin walaalaa tahay.
Dhamayso hadalkaada.
Hadduu walaal ku xumeeyana dee walaal kalaa jooga. Dadkuna inay wada gaarin ayaan jeclahay dhibkaaga iyo adduunyadu ilaan bini'aadanku waa kala mashquulsan yahay, laakiin anigu hal midaan ku leeyahay: intaan arkay jaanis waa u heli waayo inaan kor aan kula hadlo. Ragga tolka ah ee arrimaha baraha bulshada isticmaalan waa ka mid ahay. Waxaan jeclaan lahaa, war in adeerow, hadday gar noqoto garabkaagaan nahay, nin tolaa tahay. Haddaad gar daran tahayna oo aad qalad ku sugan tahay, waxaan ku leeyahay in adeerow qaali, walaalkeeyow, waa kuu hiilinayaa, Ilaahay ka baq baan ku leeyahay, aan wax saxno. Haddii lagaa gar daran yahayna, in adeerow ninka garabkaaga taagana ah. Laakiin adigu waxaa lagaa doonayaa in adeerow gubaabadu iyo canaantu xaq baa u leedahay oo nin dhaladaa tahay oo reerka waa canaanan kartaa. Laakiin waxaa jira, waxaa la yidhi hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaaga ku jiro. Waa fanaankii Xasan Aadan Samatar lahaa. Macnaha anigu kugu jawaabo anoo dembi kaa galay, walaalkayow, dee qulubteeda ma soo jeedin kartid. Marka si aan u wada shaqeyno, xal u gaarno, arrinkan usoo afjarno, gobonnimadii reerka lagu garanayay. Horta nin dudlaha waa tahay dhalada, dee dudublana laguma garanayo gocasho. Nin gaamiira oo gocda weligii ma arag. Waxa ku soo gaarayna waa wax tiiraanyo leh oo aan ogahay, aan uga hadlaynin private, oo aan doonayay private inaan uga hadlo, laakiin publicly aana jeclayn. Marka Maxamed Daauudow, hal hal iyo labo mid idheh. Waxaan jeclaan lahaa si quman oo hufan inaan arrintan u afjarno, ayadoo tolnimo ah oo midnimona oo aan u dadbadsanayno, ma garan?
Okay, dhamayso markaa let me know markaa dhamaysato.
Halkana uma soo korin inaan, ma aragtay, ii dheh iyo waa la yiri inaan, ma aragtay, anigu aan iska leeyahay si tolnimo ah oo dhiig baan usoo koray. Laakiin tan reerka gubaabada ah oo canaanta ah xaq baad u leedahay, laakiin wixii qadaf ah, ilma adeerayaalow, dadka adeerka loo yahay iyo dadka ixtiraamka ee Soomaali Maxamed aan ixtiraamka kala mudannahay, waxaa wanaagsan inay og yihiin Maxamed Daa'uud waxa uu doono ku hadli karaa. Waa nin walaalkayaga, waa nin wax naga tirsanayo, wuxuu doonu sheegi karaa, xaq buu u leeyahay. Laakiin qof ka shisheeya Maxamed Daa'uud oo hiilo walaalnimo iyo islaamnimo u hiilinaya ma wanaagsana inuu dad walaalihii u gafo. Laakiin Maxamed xaq buu u leeyahay, wax walbuu tabanaya.
Daa'udow, tan oo Daa'udow, wax yar hortii dhegayso.
Okay, no, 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 no.
Tan dadkan ka jawaabayaa oo dad tan dadkan ka jawaabayaa, tan
Sii daana maqlaya.
Maxamed u daa qoraxay.
gaamiirkana adaa ka jawaabaya.
Safiya Cumar Maxamed u daabaayo.
Maxamed ha ila hadlo.
Tan gaamiirku asagu kaala hadli, laakiin dadka kale oo asaga ka shisheeya, aniga waxaan rabaa inaan qaato halkaas horta ani
Safiyo adeer macaan may adeer macaan
Muu soo noqon karaa, Safiyo? Muu soo noqon karaa hadduu dublo kaa xiga? Asagaas fasiri doonee. Muu soo noqon karaa? Ma booda ninkii waa tegi miya?
May, waa ku maqlayaa inaadeer.
Had markaa aan nacay ina adeertayna markaas waaye. Min fadlan isiinoo ii ogolo qofkaanaan kala go'no.
Ku soco.
Ah, yaa rasuul Allah, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Siidaa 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 Maxamed.
Inaadan Marka koowaad ma dhamayso hadalkaada intaan laga dhex gelin.
May, hadalku waan qaybsanaynaa.
Inta kuu dhiman dhamayso hadda.
Si ayna la noqon. May, Maxamed, waa isdhaafsanaynaa.
Caawa magaca hortagaa wadataa hortagaa wadataa Hortagaa wadataa, brother.
Wixii aad leedahay intaan ku iri hal iyo laba ka dhig. Ayo.
Asxaan ii samey, ina ayahaaga ii sheeg marka koowaad.
Laa nin dhashaa ma dhuunto, dhagaxna biyo kuma qarqaro.
War horta
Ani ina Xaashi Duufa ayaa la yiraa, ina Xaashi Maxamed Ciga Layabaal Muule Gacal Gadiid Sharmaarka aa la yiraa. Bal horta marka koowaad aan isbarano. Hadal wanaagsanaa ku hadashay. Adoo kalena ma arkin qof Dudublaa oo magaciisiya, laakiin haddaad Dudubla dhalada tahay, isu kay sheeg inayahaaga.
Okay, in adeero horta soo dhawow.
Ma jecli, ma waxaan necbanahay Luuqan kuu soo dhigaa iyo listen to me.
Ii kaadi. Maya, maya.
Luuqan kuu soo dhigaa. Magacayga qofka magaciisa lama gambado.
Maxamed, ha iga degdegin.
Ina Xaashi Maxamed Ciga Layabaal Muule Gacal Gadiid, brother.
Horta Allah yasharaf.
Aniga si qof weynan kula hadlaa. Magacaada ina ayahaada Dudubla qofkaa ka tahay ii sheeg.
Okay, Allah yasharfak, Allah yasharfak Maxamed. Allah mustacaan. Horta niyow, ninka kula hadlaya waa ina Xuseen Biid weeye, waa nin la yiraahdo Ina Xuseen Biid, waa Asad, magacayga waa Asad baa la yiraahdaa.
Ina Ina Xuseen Geed.
Ina Xuseen Biid baa la yiraahdaa, ma garat? Cumar Cali Cabdi waa taqaan soomaa? Xildhibaanka Cumar Cali Cabdi waa taqaan soomaa?
Haa, waa aqaanaa, waa nin celiya. Cumar maxaa Cumar Cali Gamaar waxaa dhalay Miro Cabdi iyo Xuseen Cabdi iyo wuxuu la dhashay iyo Cali Cabdi iyo Faadumo iyo yacni waa aqaanaa. Thank you.
Maxamed Xuseen, ina Xuseen Cabdi.
Waxaa Celi Madooba, maasha Allah.
Asad Xuseen Cabdi aa dhalay, Asad Xuseen Cabdi aa.
Asa Xuseen Cabdi aa dhalay miya? Ma waxaa la dhalatay haddaan fahmay Xuseen Cabdi maya Cali iyo Xuseen waa ninkii islaanta hooyadan oo Dhulbaanta u malaynaa. Xataa waxaan darisayn Xaliimo Saleebaan iyo inaan ku aqaanaan u malaynaa. Okay, thank you naadeer macan qaali, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Ma raba inaan intaas ka badan. Waxaan kuu sheegaa dadka sharafta lahaa ee kasoo jeedaa. Aniga inaad madaxweynihii la dooranayo maalin u sacbinayo i tahay in kale I don't even know. Dadaan nasab ahaynaa Duduble ku jiro, waa ogtahay Duduble curadkiisii ahay. Wanaagga ammaanta raadinaysana horay uma dhicin, ma aanan arkin dadka yacni magacooduna beri hore u dhinto. Waa ogtahay tuugo inay yihiin. Aniga baraha bulshadan wax badan ka aan ka calaacalayay. Xaq miyaa in aniga jareer Duduble sheeganayo oo la qarameeyo boon ah oo inuu maxaa la yiraa iyo maxaa la yirahdaa group oo wato oo ina Qaasin Faray uu ka yahay, yaa uu ka mid yahay nina yacni ood ogtahay ina Qaasin Faray dhalashadiisu inuu baadicadda yahay, inay inta ishirqoolaan anoo Dudublaa oo jeclaahoo curadka Dudublaa in maxaa la yirahdaa ishirqoolaan, maxaq baa in inta kaleeta ay ka qayb qaadato group kaloo maqlisamaa ay ka qayb qaataan iyo asxaab lasoo ijaaro maxaa camal iyo Cali Goobe iyo inaciisa Soomaali inay ka qayb qaataan? Sokortiyaa kacda, no fuck, waa inaan kaniini kala cunno, yani inay ka qayb qaataan.
Adeer ukaadi, adeer ukaadi, Maxamed.
Hold on. Ay aniga isiraan oo ilmahayga ay sug sug ay ilmahayga
Maya, waa ku maya, adeer kusina. Adeer adeer ukaadi, adeer ukaadi, ma kaa tagaayo walaal, ma kaa tagaayo walaalka, wuu kula joogaa, familkiisa taqaanaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Anaga adeeryaasheenaa tihiin maanta dadka inta joogto oo dhan samafalaha walaalkeen wuxuu ka afeefanayaa. Anaga tolhaan marka u wada hadlaysin xaq waxaa u leeyahay bilaha markaa tihiin oo adeeryaal noo tihiin, si xushmad loo akhlaaq leh inaad ku wada hadashiin, annagana aan dhegaysano. Qof kaloo Hawiye ah ama Habar Gidir ah inuu isku soo dhex tuuro xaq uma leh. Laba ninoo Dudublaha tihiin, waa istaqaaniin, walaalaha tihiin, waa isla dhalateen. Xaq uma lihin annaga inaan wixii aan ku qabiilkii caayno, jaa'ifo aan samayno. Raalli ka ahaada Dudublow meel walbaad joogtiin. In adeer macaane xordege khayr Allah ku siiyo walaalka arrintiisa dhammeey.
Horta adeer waxa weeye horta Gurceelow, gob baa tahay. Waxa weeye kolleyba waddadii awowayaasha ay goyn jiray ayaad goysay.
Sidoo waxaan kuugu darayaa kheyr Allaha ku siiyo arrinta, arrin wanaagsan si fiican u wadaa.
May, waxaan rabaa inaan soo afjaro.
Ducaan kuugu dareynaa.
Allah yasharfakum. Waxa weeye horta annagu bini aadan baan nahay oo khaati'iina. Qof 100% dhammaystiran ma jiro. Horta halkaana waxaan usoo fuulay waa damiir tolnimo weeye. Ninkaa walaalkaya dhowrka jeer aan arkay fiidiyoyadiisa, laakiin aan waqti isku helin, maadaama ummaddu meeshay kala joogto ay kala duwan tahay. Ninka la yidhaahdo Maxamedow, horta niyow in adeerow, anigu ma rabo inaan galo wax shalay jira. In adeer qaali, ninka ragga ah xira, dumarna meher baa xira, ma garatay?
waxaa
Ninka ragga ah qowl baa xira. Maxamed, ina adeerow, waxaad tolka uga baahan tahay maanta oo kaa dhiman oo aad leedahay war waxaasi waxaasaa maanta aniga garab uga baahanahay, in adeerkaa kula hadlaya ii sheeg.
Mas-uul ma ka noqon kartaa?
Ina adeerow, mise wixii aniga tabartayda iyo taagtayda ama qayladhaan aan dalkii u diro ama aan meeshaad joogta usoo diro ama aniga aan awoode, ina adeerow, ina adeerkay baa tahay. Wixii gacanta qofka bini'aadanka ay ka baxsan waa goonideeda weeye, laakiin wixii hadday noqoto maal iyo taakulayn iyo hadday noqoto walaaltinimo, ina adeerow.
Maxamed ow, kaamirada iska xir. Kuleelka waxa kuu keenaya kaamirada iska xir. Markaas kabacdi funaanada iska siibtaa, kaamirada iska xirta say hawo kuugu dhacdo. Abowa hadalkiisa waa maqlaysaa. Kaamirada iska xir, funaanadana iska siib saa u qabowsato.
Kaamira meel laga xiro ma aqaanee, ku soco, dhib ma laabti asxanti jazakallah.
Marka ninka la
And don't worry.
La arkiska dabile bis daaqadana shido ku socay.
yiraahdo Maxamed labadaa Adeer qaali, anigu horta labadan usoo koray waxa weeye, horta labadan usoo koray waxa weeye waxaan tol ku nahay aakhiro nin walba iyo camalkii weeye.
Maya qaboojiya xagga shida.
Hooyada iyo aabbahay waxba ima qaban karaan, waxba uma qaban karo. Qof walba iyo camalkii ayuu aakhiro la tagaya.
يوم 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 لا ينفع مال ولا بنون oo Qur-aanku yiri.
Walaa banuun. Aad iyo aad. Marka in adeer qaali, maanta tii tolnimada ahayd ay u baahan tahay adigu.
Listen, aniga waxaan u baahanahay cimrigii iyo iga wixii waqtigii iga tegey, owlaadeydii gacanteyda ka baxda, xorriyaddii inta aan soo maray, wax aan uga baahanahay ma jiro. Ammaan waxaan uga baahanahay Duduble inuu idaayo, Habar Gidira igu filan, Soomaali kale igu filan. Sharcigii Ilaahay siiyey gaalka iigu soo dhiibay oo magacooda ku maqana u baahanahay. Hal do bari saddex ballaamoodeen ay ka baxeen, hal sanaan sugaayo oo maalin walba aamus lii leeyahay. Maxaa geed ka keeni doontaa? Hortaadadaa ku ceeboobay, yacni inaad ku eedowda ma doonaayo. Anise Miro Cabdi abtigeedaan ahay, Anise Miro Cabdi, Samsam Miro Cabdi, maxaa la dhahaya, Najiib, kul yacni waa la wada ogyahay.
Si wanaagsan.
Cibaado Salaabaanaa ku dhashaa umalayna, yacni wala eedadii aan jecelahay.
Aniga si wanaagsan, si wanaagsan isku garanay.
Habreertaa waa jeclaay, Dhulbahanto waaye Ciise Xalimo Saleebaan way weydii kartaa arano inay dhimatay inay waxaan ku soo koray dhinaca, maxaa la dhahaye, office Cali Gamaar. Yacni waa hilmaama dadkii aniga ber hore igu dambeysay Siinayda.
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Ha, waa jecelahay dadkayga. Qof dadkiisa nacab ma jirto, laakiin dadkaada waxaa ku nacsiinaa kii ay hoosta soo geliyeen boonta isku aruurtay oo qabiilka magaciisiga yacni ku dhaqmaysa.
Maxamed Maxamedow, Maxamed, horta Maxamedow, nin garanayaa nahay horta wareede.
Ha, waxaan kuu sheegaa sharciga aa ku joogtid Yurub ama ay ku joogto inkastoo magaciisii ee aniga aan lahay aan kow rabaa ina Soomaali dambe inaanan tuugsanin.
Maxamed, hal mar isii. Maxamed horta Maxamed Maxamed horta qabashadaada ma leeyahay horta?
Listen, Soomaali dambe inaanan tuugsan.
Horta Maxamed, horta Maxamedow.
Xoogayga inaan ku shaqaysto, xoogayga inaan ku xamaashto.
Horta
Waa dhici weyse soo ma ahan tarxiilkan tarxiila isugooya oo lagu kala adkeyn.
horta Maxamed maqashaa? Walaalka horta may maqashaa?
Ilaahay odaa Xamar ka dhigay, Ilaahay odaa Xamar ka dhigay meesha keliya oo lagu kala adkeyn. Yaa Rabbi, meeshaas keliya Ilaahu adaa, yacni adaa Xamar ka dhigaan ku dhahay. Yaa Rabbi, taasaan wada soconnaa. Dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, gadaala u noqonaynaa halay dhahay gadaal. Yaa dad nool noolaan ku dhaha, haddaan qof dilo na waa u qabaahan ku dhaha qof yaa dariiqaanuu naga xiri kana. Laakiin maxaa xigiyaa la dhaha? Talyaaniga xarbiye xabashidii laaye, kuwa aniga igu shirqoole Minnesota, Denver, America, maxaa la dhahay, Sweden. Maalintaan tago nin walba ninaa la dhashay. Yaa joogo? Bashiir Ilka Weyne, Bashiir Ilka Weyne, Bashiir Ilka Weyne yaa aa iigu horreeyaan ku dhahaa Xamar oo ku jiran, waa kuwa wax iga xirow ka mid ahaay. Laakiin maxaa ku xiga hee? Maxaa ku xiga hee? Yaa madaxelay door waa aarsanaa, ma aarsada uurka habartiisaas ku jiraa. Ya ha u malayninaan ku dhaha, ma aarsada uurka hooyadiis low ku jiraa, ma aarsada uurka habartiis. Xamaraan tega soo maahan. Waa ii diiday inaan ku noolaado America, waa ii diiday sharciga gaalka isiiyo rufyaannimo.
Aniga waxaan aqaanaa indhaha babdheh, yacni inaan indhaha kaa saaro oonan la gambanin. Waa fakar, soo dhawaaw, son of the bitch. Wiilihii boonta boontu dhashay oo xaaraanta ku dhashay esel, kuwii hore, kuwa dambana xalaal, kuwa dambana hadda waxaa dhalaba Al-Shabaabaa wada haystoo fuula hooyo. Nin walba naagtiisa laba nin oo Al-Shabaab, habeenba nin Shabaab ah lagu casuumaa habeen walba. Wacelay wada dhaleen ilaa iyo baadiyahooda, Ceel Garas, Ceel la Helay, Xiindheer, Ceel Qooxle, maxaa la dhahaya, Garablo, ilaa iyo Galhareeri, ilaa meel walbay degaan, ilaa Ceelbuur baadiyihiis, Ceelbuur Mursadaab iskale halkaas cirka intuu kuu jiray kuu jirtaa yaa. Laakiin maxaa ku xigo? Yacni waa waddadan xalaal ku dhala horena dad oonley ka imaaday, biyo la'aan ku noolaay oo waxay ahaayeen bahalkii habartii adooga caawa hadday iswasaanay wada seexdaan qasliga ciidda ma arkin oo ciiddaa lagu istijoona, ma dukadaan, diin ma lahan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed yaa ugu horreeya wax diinta qaato. Anigaygaas magaalo kuma dhalan, magaalo kuma dhalan yaa, meel biyana weligood ma arkin. Onlay sayidki Sayid Cabdullah inta ka yaaba wuxuu dhahay Sayid Cabdulle Xasan yaabay, qalbi Duduble iyo qoobab dameer midkood ma qoyaan. Waaba mooryaantana Xamar Gibilcad waa dhaceen, Raxan Weyn waa dhaceen, Sacad naftay u keeneen, Habargidir Shariif Geeso weynay dileen. Mooryaanta cidaha habeenka madow u soo dhacda ee isbaarada ilaa Ex Control kala gedi jirta ilaa iyo la yaqaano halkaana yaa ila jooga halkaan. In allaale inta qurbaha ku nool waa intii lasoo, inta qurbaha ku nool waa intii, maxaa la dhahayay, Ilaahay soo nacay ee Xamar inta dadka dhacay oo dadka dilay guryahooda. Yaa hilibaan karsanayaa, hilib dadka dilay, dadka dhacayaan ku dhahay, ya laga soo celiyey. Yacni lacagihii ay dadka ka dhaceen, madaxyaray dooraa dhoofay, dadaa inta la dilaa lacagtii dadka laga dilay aa lagu soo dhoofaa America, ha la geeya America. Dadaa halkan joogi jiray, magaalaan ku dhalanay, magaalada dadkii deganaa jiray aaway? Dad Soomaaliyeed xaggee aadeen? Dibadda qaxootiya u baxeen. Dadaa inta la dilaa marka lasoo dhacay waa lasoo cararay. Waa tuugo, waa mooryaan, waa nasab dhiman, waa boon, waa waxaan hal niriga, hal booniyi nirig xalaala ma dhashaa, ma fahanti? Marka waa tuugadaa tuugadu dhashay. War ani hilibkan midi ma arkoyno, intaan iskaga shubay laga tagiyo halkaas. Wax badan ma wax kalisaan banaca, annagana wax kalisaabana dilayba. Yacni duunkaba dabkaas lama shido sanado, xataa laysinimada qudaartaas xataa ma rabi inaan sameeyo. Fuck that shit. So alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Boonta boontu dhashay carar qofkee hadlo Xamaraan tagaa ani ina Xaashi Duufaayaa la yiraa. Magac laga maskiin ma aha ina Xaashi Duufaay, maalna moolo u qabaa, midi malab waa lagu guday. Xagow ka imaada? Nasab dhimanna ma ahan, curadka didib la waayo, waa la yaqaan. Walow wax kuwaas ah, Ilaahayba fakiinta, laakiin dib baa loo noqonayaa. Kii aawa saan ahaa ya wuhu Xamar markaan tagna tii dheerada ka dhace, tii dheerada ka dhacayaan ku dhahay. Xamar markaan tagna maxaa aamusay haddana? Sixirka iyo saangudubka xataa geedka wuu aamusay, muusikada halkaas ka shidma lahayd. Laa ilaaha ila Allah. War dadkaa adinku bal kaalaya, bal dadkaa la dagaalam. Xataa gurigaadii, xataa kombiyuutarada gurigaygaa looga fakalaya sixirka iyo saangudubka iyo ilaahan ku dhaartay kombiyuutarka codkiisa arag inuu shidnay. Bal waxa ku dhaca hadduu shidnaa waxyar ka hor. Nacalatullaahi calaykum, owlaadeydii qasheen. Waa sixirka Mursada waa sixreen, waa dadka la dega. Cayr waa sixreen, Saruur waa sixreen, Habareji waa sixreen. Xawaadle maba gaaraanba, Xawaadle isagaaba aaba gafowba kala siilaa kuwaan beri hore, ma fahanti? Ilaa iyo waa dad yaroo dhib badan, waa afar xabo. Adduunka sidii Hitler oo u galay ma loo galo, sidii Hitler oo Yuhuudda oo u dubay. Asalkooduna waa Yuhuud, asalkoodu markay ay abtirsanayaan waxay ku leeyihiin Yuhuudana, Yuhuudda dhashay.
Eray Door ceeb waay, reerkaa ku fogaanin.
Haa, maya, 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 ayaan seeftiida ku boobin. Xaqa dadweynuhu waa sun, xaqa dadweynuhu waa sun.
Seeftii kacankuna waa sideedii, cidna sheegi mayse. Soo dhawaadaan ku dhahay, yacni siday u dhan yihiin ha ku fogaanin ku taag. Waa faliyadii butaanooyin, waa tuugo, mid walba wuxuu dilay maa cadadnaa walaa xisaaban. Dad hawi ayaan aaway magangelye ma leh. Marka Xamar Daarood ka qaxay dad oo maxaa dhahay sii iibsada laga saari waayey ilaa hadda, oo maxkamaduhu ay la taagan yihiin. Yacni nasab ma ahan. Nin walba naagtiisa markii horena dhul oon leey waxay ka imaadeen oon biyo lahayn, oo maxaa la yidhaha, 30 beri markii la joogaa waxaa la aadaa dhul caro Abgaal ama caro Saruur aa loo arooraa. Dhulkooda ceelka ma dilaaco. Ilaahay baaba ilaaha ogaay waxa ay yihiinba. Maxaa la yeelay? Nasab dhimantaa aad u jeedda ayaan nasab dhimantaa aad u jeedo. Maxaa la yidhaahdaa? Carar hadal mushakal, carar anigii qabo, carar caawa afkaada kala fur, afkaada kala furaan ku dhaha. Meeshii laga saarayo aawe. Marka waxaan kuu sheegaa, waa dadkaa nasab dhimanta ah oo aan Ilaahay aqoonin, oo aan Ilaahay aqoonin yaa, oo ilmahooda biyo oonka ku dhashay, oonka ii sheeg, oonka ku dhashayaan ku dhahay, oo biyo arkin weligood iyo meel qabow iyo meel raaxo, oo xabaddaas iyo waranay sida jireen beriga xabadda ka hor. Waalow gacalow, yaa waalow gacalow, warankan ka tag, waran yowga kaamudina. Ceelka waxaa la markay usii aroorayaan wuxuu ku leeyahaa la yidhi ul dheer waran uu soo qaadanaa. Waalow gacalow, ula wata iyo laba qayd oo cadcad. Waa qaawan yihiin. Aniga maxaa waaye, dad kale wax kama sheegaya. Waa qaawan yihiin, ulay wataan, ushaasa waxay samaynayaan, waxay ku leeyihiin bahalkii ahaay, waalow gacalow, yaan warankaan iga kaamudiney, waranka maxa yani aa tuuray, warankaan yo uga kaamudina, ka dhaqaaq. Marka loo ogolaado ceelka ay aadaan, wuxuu ku leeyahay hadhow kusoo maraa. Waalow gacalow, waranu shab inta qofku siiyo oo le warankaan ka tag, waran kumudiya waalidka alla cadaab. Xataa af Soomaaliga iyo walaalowdii waalow gacalow ay ku leeyihiin. Waa heerbaadiyaha jadiidka ah, qadiidka ah, biyo ma arkaan hadday iswasaan. Maxaa la yiraahdaa? Waaba dad ilaa yani aan xataa ilmihii ay xaaraantaas ku dhaleen. Qofka bini aadamka waa inuu meel biyo la raadsado oo janaabada iska dhaqo. Janaabadii dhanan xataa laga dhaqin dadka aa ujeedaan. War dabkaan aniga maxaan u daminayaa? Kofeeyaan karsan lahaay, ma fahanta? Waa dadan janaabadiiba iska dhaqi karin. Sixirka saangudubka ceyr eber waxay uga dhigeen sixir. Ugaaskii ceyr sixiray ku dileen hadda ka hor, ma fahanta? Ugaaskaas ceyraa aa ka celi jira dadka, yacni ha loo sabro ceyrkaas. Ceyr iyo ciiddaa islamida. Dadkii ay dhaceen, dunida ay qaseenaan ku dhahay, yaa ka soo hara ma taqaanin? Waxaa ka soo baxay Albarakaat, xawaalad la yidhaaha imaatay Albarakaat. Kheyr Allah siiya wadaad la yidhaha Axmed Nuur oo Albarakaat xawaalad la yidhaha iska lahaayaa yimide. Albarakaadii oo yacni ilaa ciidan uu ka rabaa garbo laandheera ah. Salmaanow Duduble, hooyadood iyo aabbahoodaaba xaaraan ku dhashay, xaggay laantoodu ka dheeray? Afar xabo oo tirsanto waaye. Waaba dad aan nasab ahayn oo xaaraanta iyo xalaashaba kala aqoonin. Axmed yacni wadaaddo cimaamadaha loo soo xiray, cimaamado. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ka hortagay, waa sheekh. Waxaa la fadhiisiyey bahalkii Albarakaat. Markaasuu cimaamad intuu halkan soo saarto oo wuxuu iska dhigaa nin wadaad iyo khamiis, xabad qorayana wuxuu ku wataa bahalka qorano. Yacni wadaad haddii oo koofida cimaamadda maxaa loo wataa? Khayaano. Yacni shaqaa laga siiyey in adeernimo iyo ha ku difaaceen camala Albarakaat shaqa looga siiyey. Waa boonti warashaashada garaaca. Dadka hoosta fadhiyo caawo mas-uulaa idin saaran. Xaggee muxuu dhaha qofkaas? Mas-uuliyada idin saaran aan ku dhaha. Caawa waa caawaya caalamka iyo Cabdisalaan Hareeri ha ka joogsan inaan ku dhahay. Waa Waa dad ama shagar.
Maxamedow. Waa ku sala ii warsata.
Waa kaa qaaday. Would you shut up please tonight?
Ah, okay, habeenkii iyo cabdidada kale ee habeenkii iga qaado dada micnaha caaytamo waa jiro marka
Moderatorka maa lagaa qaaday?
Ha, qof iga qaada ma aqaan.
Ha caaytameen, waa la rabaa, waa la rabaa.
Marka waxaa soo qoray saar, waxaa soo qoray saar, waxaa soo qoray hoos fiiri, waxaa soo qoray saar habeenkii.
Ya anu dadku ma jeedo, dadku ma jeedo.
Anaa wax soo qoray.
Madaxaada maan ku dhuftaa marka koobaad oo meesha saaran tahay?
Sug, waxaa soo qoraa qosla soo dhigaa, fiiri.
Haa, wax qoran aniga kama gaaro, dadkaan iga kala dir. War dadkow, caawa caawa sheergarayska aaway.
Anaa haaye, yaaway ma yaaway mushakal qofku wax ka sheegay.
Waa kaasaa, waa Kaasaa.
Maya. Maya, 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 maya. Mushakal magacooga soo bedesho, waa qoraalkiisa xataa halkan lagaa. Dudubla waa tuugo, waa la yaqaanaa. Sharif Geeso waa inay dileen ninkii ugu hagaajisnaa Hawiye, ninkii ugu sharafta badnaay oo socodka ahaa, Shariif Geeso weyne dadki dilo waayo.
Aaway.
Mushakal qoraalkaada ani ma arka, ma fahantay? Waa tuugo.
Waa kaasaa, waa Soo dhigay mar kale.
Baadiyo.
Loofka soo dhigay, loofka fiiri Maxamedow, loofka fiiri, loofka.
Ma laha.
Loof loofka
Magacaada anaa fiirinaya qofka.
Magacaadana, magacaadaba Ilaaha qariyay, adigana nacalada kuwaas ku dhacdaaba kugu
Ma leysa. Qosolka fiiri, qosolka fiiri, qosolaa soo dhiga, fiiri ay qosolka.
War waxaan indhaha miyuuna qabta annaga miyuuna sixro? Waa hadda waxaan mursado mushakalo laftaada sixro waa tahay. Aaway mushakal, magac ma wadatid miya ku? Aaway fartimiinta tuugada ah, nacalatullaahi baa.
Igu fogaan, qosolka, qosolka fiiri, qosolaa soo dhiga, igu fogaan.
Haa.
Waa dacad oo qosolna.
Istuburiinta boonta boontu dhashay oo isku imaatay, yacni teleefoonkana waaba kadib haddaan ku arkay. Haa, calaamad guduudaa soo qaadatay, gambo binkiga sidii waxaad soo qaadatay adigana ayaan mushakal.
May, wax madow ay saaran, qof ay u qaldayaa, wax madow ay saaran.
Haa, gambaa soo xirata laftaada caawa, saaxiriintiyaad ka mid noqotay. Dudublaha uraayo oo Shariif Geesa weyne dilay oo maxaa la Elman dilay oo Elman oo kii waxtara dila, waxayba u keena wir yaa caawa meeshaan ku jiro shaashada garaaci waaye. Nasabba ma tiidaan ku dhahay, hadda annagaaba nala sirxay. Aaway, laa ilaaha ila Allah. Xataa waxay naga sixreen bahalkii ahaa. Aaway, laa ilaaha ila Allah. Sign into what? What the fuck? Wax aan ma fahanti. So dadkaasaa hadlaa tuugada ka ahay Xamar ex control oo yacni biyaba meesha ugu horeysa biyahaan hadda cabaayo America friida ka ah. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Bismillah, laka alxamdu laka alshukr. Anaa meeshaan iiga yacni tuugadii aa hadlayso mushakal waxaad soo qoray anuu ma jeedo. Tuugadii aaba aa hadlayso kii Soo dhoofo waa mid dilay, waa mid 10 qofood qaba, waa mid xataa
Maxamed Daawudow.
Magacaada soo qoray.
Iyagu waa isdilaan, xabadda ayagaa afka isku geliya. Markaasaa leeyahay hala dhoofiyo, lacaguu soo xadaa lagu soo dhoofiyo, halkaana imaadeen. Qofkii haddii hashi waxaa la yiri hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Gacanti qaad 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 qaad, gacanti qaad wax qaad baratana gurmadkeedaa lulusho. Inta markay imaadeen inay aniga ay inay dad shirqoolaan, inay qof gaadaan, inay qof jaajuusaan, waa rufiyaamiin. Xabashi waaye, axdi malaha xabashidu. Yaa waaye qofka meesha saaran nasabka aan ahayn? Wallaahi taleefanada dhan waa mujeediin, haddaan daminaa mujeediin. Iga daaya taleefoonka reer tolkeeyow, tol ma tihidiin, nasab ma tihidiin. Macaa habargidirtiinna ayaan idinkaga dacwooday, macaa habargidirna waa ku fashilanta, waa ku ceebowday. Ma fahanti? Soo dhowaada. Sixirka ay caawa ugu dhahay nacallah waalidiintiina ku yaal iyo meeshaad ka imaateen nasab dhiman yahay aan asalka lahayn oo isu tagaaho boonta la aruuriyey ee la qarameeyey. Yacni shukran waxaa ku dhacay shankaroon, waxaa ku dhacay qolo la yidhaha Dudublaa soo oroday oo ilmahayga hadda ka hor qaadatay oo mar walban baraha bulshada soo galo. Ka bax baraha bulshada, ha aamuso, ha naceebeyn. Kuwiina Taasha soo dhawaaw, kuwiin Taasha caawa meesha idana yacni imaatay caawa ma hadli karta Kuwintaasha. Wallaahi bilaahi tallaahi Kuwintaasha waa ku jecelaha, ka dhex bax sheekadan.
Abuu cood bilow.
Qofaan jecelahay.
Bilowsa shaydaanka iska naar.
Macuudu billahi min ashaytaan. Caawa shaydaan ma ballanaarayo. Shaydaanka soo degay, soo degay, saarkii duleedow soo degay.
Shaydaanka iska naar.
Soo degay, soo degay, aan soo degay, soo deg.
Maxaa waaye shaydaanka iska naar. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo deg. Acuudi meeshan shaydaan caawa lagama naaro. Shaydaankii iskugu imaaw saad u dhan tahaan ku dhahay abaayo. Waxaa meeshaan laga hadlaa dadka boonta ah, tuugada Soomaaliya, faraqaadqaadka ugu dheer, dadka dila, xaaraanta, tuugada, boonta, nasab dhimanta, nacalada ah. Hal iyo naagahoodana yaa la guursan.
Xoogay afar xabo wanaagsanaa ku jirta. Waa afarta, yacni lacagan qaaraanaan aruurinaynaa, sharciyaan u aruurinaynaa sharci. Aniga war adoo hooyadaa nin ajaanibiha afduub ah oo maalin walba wasa oo waaba dayuusiin afduubaa kor degtay oo dumarkooday wasaan habeen iyo maalin, ilmahoodii ilmo xaaraanaha loo dhalaa. Waaba qaniisiin, dubluhu waaba qaniisiin kulli. Waxay noqdeenba abalo lagaroone jeeb gadaal oo ay noqdeen yaa bidixday ka laafyoodaan bidixda ragga. Markaasaa waxaan ku leeyahay kuintaasoo waa cararto. Ilaahay ma rabin caawo, waa kaa xishooday. Yani soo dhawaa waan ku dhaha. Duniya aawe? Duniyo soo dhawaaw. Duniyo in la qabto waayo. Duniyo aawe? Duniyo show ku soo dhawaaw. Nasab dhimantaan ku dhahay, nasab dhimanta mushakal waxaa soo qoraysa anuma jeedo.
Maxaa dhacay? Intaan ku sugay Maxamedow.
Adkaata soo qor Maxamedow, adkaata iyo qosol.
Maxamedow.
Waxba uma jeedo walaashay, waxba uma jeedin, iga raali ahaaw.
Okay, Maxamed.
Yacni caawo kale laygama qoro, caawo kale laygama qoro, caawo kale laygama qoro.
Maxamed.
Ahay, laygama qoro. Boonaan ku dheganaha boon, yacni sidaasaan dhegaha u haystaan ku dhaha, sida dameerkiina
Maxamed, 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 walaalkay, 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 mid baa kuu sheegaa. Walaalkay, walaalkay, mid baa kuu sheegaa, mid baa kuu sheega. Ma iga aqbali? Ma iga aqbali, walaalkayo?
Saaxiriin waaye, saaxiriin isku Hal mar waa ku jecelahay duniya, duniya dadkan kuugu jecelahay duniya, hal mar duniya dadkan kuugu jecelahay.
Ma iga aqbale? Bini'aadam. Amboo ku jeclay wallahi Billahi, wallahi billahi.
Aawo mushakala Waxaan soo qoray xataa igumaba jiraba contactiga nacalla abihi ku yaalka mushakalkaba, xataa contactiga iguma jiro.
Okay, mid
Astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illa
Caan waay kanaa fiiri Maxamed, adkaata soo qoray mushakal miyaa arkaysid qoraalkii?
Inaan wax u sheegaa rabaa Faadima.
Waraa dadka hoose mii maqal.
Maxamed, may dhegeysane, may dhegeysane.
Dadka hoose ma lii jeedaa?
Duniya waa ku
Caadi liigu fogaada caawa wallah.
Caawa duniya iyo aamus, waa ku jecelaha, waa ku tuugaa mar raba inuu afkayga
Okay, waa ku aamusa. Wallahi aniga inaan ku jeclaan kuu sheega, waxyeelo qaarkood aan kuu sheegaa.
Allah Allah, duniya caawa qof kale ma hadli karto. Caawa afku waa xiran yahay, caawa afku waa xiran yahay. Alyawma nakhtumu calaa afwaahihim. Yani caawa afka waa lagu qatimayaan ku dhahay. Madaxiray doonaa meeshaan amuunka ah muun muun anya madiino malagu maanta mafya maf waaye dameerka anya madiina dameer inta i geliyeen anigii af Soomaaliga afkayga xabaduhu ka dhici jireena. Maxaan ku dhahaa duniyo, yacni af Soomaaligii iga tegay, af Soomaaligii faliyadii butaanayaasha aan 7da sano u xirnaay oo awlaadaydi qaatay, oo awlaadaydi qaatay, oo aniga xorriyadaydi qaatay aan ku dhahay, oo xamaali inaan xamaalo waaye igu kalifaan ku dhahay. Yenti yenti.
Maxamed.
Yent.
Wiil walaalkay waa tahay, wiil walaalkay tahay, ibaqal, ibaqal. Hal ma iga maqle, may maqle.
Duniya Dadkaas waa u dhamaatay.
Duniya
Duniya dadkaas waa u dhamaatay. Duniya dadkaas caawa lagamaba hadli karaba. Waa ku jecelahay, xumaan kuuma tuurin duniya, asaa istuura bahalkan. Yaa tuuray duniya? Yaa tuuray? Dadkaas caawa say tahay runtaa loo sheegaa, waa nasab dhiman inta Ameerika joogta iyo codadkooda. Mushakal iga raalli ah, waalidka inaan gaaro xaq uma lahayn caawo. Wax soo qoran kaala ahay, yacni haddaa wax soo qori
Soo qora la arki mooy asxaabta hoos joogta miyaa arkaysi horta? Miyay maqashiin? Adkaata soo qora fiir waa kaasaa.
Qof ku jeeda mala qof.
Qofka ugu dambeeya waa kaas fiiri.
You are You are invisible. Dadka meesha jooga oo Gacmaha Allaaha idinkama gooyo.
Ma laysa xiran.
You are invisible. Saaxiraa taha laftaada dudublaha, wax ma dhaantidaan ku dhahay, wax ma dhaantid. Wax soo qor inta meesha joogto qoraalka hal mar.
Anigu nafisaa qabiil ka lex, anigu nafis diyaar ku Sii
Ha soo qoro. No, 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 ha soo qoro inta meesha joogtoy. Wuxuu raba ha soo joojiya qoraalka ninkan bis ha soo qoro. Mushaka la yiraa Duduble xordigay ku dheheen xorriyad. Thank you. Dadka saas iigu soo tuuraayo waa idinka qabaa.
Kulli arka adkaata soo qoraya asxaabta qoraalkii ma
Caawa eeyaha laygu soo fadhiya, ey ey, afka ha layga aamusiye, ey sharab madaxyaray, eeyahu eygu dhalay, eeyaa tahe, yacni eyga ha laygu soo tuuro. Aabbo afkaygow maxaad edeb lahayd oon ku aamusiyey, aflagaada kaa reebay iyo ummad inaad gaadho ammaanka waa furan yahee maxaad edeb lahayd oon ku aamusiyey, aflagaada kaa reebay iyo Ummad inaad gaadho ammaankaadu waa furan yahe, ha ka noqo maanta. Waa saaxiriin Dudubluhu, waa ilma zino, waa wecliin, waa xaaraan. Al-Shabaabaa ilmaha u dhasha, waa qaniisiin, waa sharaamiid, waa yacni thank you laafkaas waxaan ku noolahayba laafkaas. Thank you. Waa boon ninkii muslinahe muslimiinta wax uma ogola, waa yuhuud, waa maxaa la yidhaahdaa, waa kuwii nacaladu ku dhacday, waa kuwii yacni amarka Ilaahay jebiyey, waa khaatilu nafsiyiin, waa dilaay, waa yacni waa falyadi butaanooyin, waa meel kastay ka soo baxaan ya say u dhan yihiinaan ku dhahay. Waa ilmu zina, ilmu zina. Habar Gidir waxay ku ixtiraamtaa adeer waaye, ha laga aamuso. Ummaddii waa kala gaareen. Gibilcad way dhaceen, waa dadka Gibilcad googaradaha ka furtay, kastuumooyinka ka dhacay Herxamar, dadka masaakiinta ahay, adariska looma ooyaanka, waa dadkay uga soo carareen Xamar oo ilaa iyo Kenya ay maxaa la yidhaha usoo ay usoo ilaa America ay uga soo carareen. Waa dadka isbaarada dhiga jiray Ex Control Afgooye marka la aadaa Xamar ilaa iyo oo waa dadkii maadigaa yiri guryaha islaameed ku ilmo dhalay, waa dadkii nacaladu gaartay, waa dadkii diinta Islaamka ku fududaaday. Axmed Nuur nin la yidhaha intuu Albarakaad soo furtay oo intuu shaqaalaysiiyey, ilaa mana qoraan mana aqriyaan. Kan anaa ugu horeeyo, aabbaheeyaa ugu horreeya qof magaalo gasho iyo wixii la halmaala ya xalaalna kuma dhalanin. Kuma quuraan. Dadkii magaaladan joogi jira aawe? Magaalaa la taga Xamar, shaah weligood ma arkin. Markaasaa shaahi la cabaa, xabada iyo qalin iyo barasho lama geynin sida dadka loo dhaco. Waalidiintoodu waxay soo baraan sida dadka loo dhaco. Bahalaha ma aragta? Bahalaha, bahalka la yiraahdo waxashka waa waxaashiin. Bahalka la yiraahdo habar dugaagta, sida shabeelka iyo libaaxa iyo waraabaha, waa dawaco, waa waraabe iyo dawaco iyo weer. Waxay sameeyaan, waxay baraan ilmaha markay dhalaan sida loo ugaarsado, huntingka, sida loo ugaarsado iyo huntingka ay baraan. Marka waalidiintu waxay soo baraan sida wax loo xado, sida tubaako loo cuno, oo sida magaag loogu tuurto, sida yacni oo dad loo dhaco, sida qof loo khiyaano, sida guri qof loo dumiyo, sida maxaa la yidhahdaa muslimiinta sida loo dabamareeyo, qof sii jeeda si madaxa looga toogto. Xataa raganimo iska kay dhici ma yaqaaniin, ma fahanta? Waa boon, waa tuugo, waa nacala abuugooyin ilmu zina ah. Al-Shabaabaa habrahooda wasa, dumarkooda wasa, yacni dumarna ma lahane, ha laga dheeraada. Afar xabo, afarta xabo oo maxaa la yidhaahdaa maalin dhaweyd aan ayaguna yacni moogiye, yacni hala inta kaleete view dadaan badnayna wanaagsanaa ku jira, dadaan baraha bulshada qof Dudublaama ku aragtiin. Waa yacni waaba maxaan ku idhahaa, waa herbaadiyo. Sida wax loo qoro xataa commentigaa loo aqriyo ma yaqaanin. Annaga fiiri, magaalaan ku dhalanay, kuuma quuraan. Nin weyn, nin magac lahan maanta ahaa lahay, ayagaa degga igeliyey, waa la ixiray. Xordaga baawara bitch Nuura, maxay xordaga baawar tahay? Adigaaba ka dhasho xalaal ku dhalanin Nuuray, adiga ayaaba ku dhashee oo maxaa la yidhaahdaa aan xalaal ahayne, oo haddii lagu baaro maanta DNA kaada, jirkaada ciid laga soo bixinaa, keliyaha sokorta, keliyaha ciid carradu ka fadhiisataa. Yacni minki iyo maxaa makaanka dumarka carraa ka buuxda. Caawa adoogii hadday dhasho waa ku celinaa habeen dambe ilaa meesha farta ku fiiqay. Waa loo baahan yahay. Waa butaanooyin, yacni iyadoo qasli xala qabtay oo urtay oo dhimatay oo caawa haddana ku celina, ilaa biyo lagu qubaysto oo laisku dhaqa ma lahane. Marka dadkaasaa hadlaa intay duni soo istaagaan, war hooyaday bal nuucaasoo kaleete shaafta miyuu rabaa? Maxaa aniga laga shaafteynaa? Sharmuutaa ku dhashee, yacni hooyadaa sharmuutay ahayd, shilinka gaadayse, aabbahaa qaniisuu ahay, futada loo qooyo, Shengaani waa laga yaqaan iyo Shibis dhammaanteeda. Yacni aniga ma anaa shaafta u baahan miya? Sharcigeygay qaateen, owlaadeeday qaateen saaxiriinta. Yacni 10kii sanaba qofaa la dilaa oo yacni waqdhaacin oo maxaa la dhahaa bahalkii ahaa isheeg. Waxay ku waqdhaacintaan, ku alabaryaan, ama afka Ingiriiska saa u taqaano sacrifice ku sameeyaan hal qof.
Qofkiiya aniga noqdo, qof gaabanaa noqday, qofkii qoragaa nagu dhaca aniga ilmahaygii waa qaateen, waa waseen, waa dileen. Yacni naagahoodana ha laga dheeraado. Ma lahan caqdi iyo aaminaad. Tii yacni waxay noqonaya mid aniga midna labay kuu dhaleen, labadaas midna waa ismarjinaa, midna waxaa la haysto noqona caasi waalidayn. Ka dheeraada dumarkooda iyo raggooda, waxay isdhaamaan male, waa wada butaano, waa ilmu zino. Qofku hadduu si xalaal ku dhalanna, haddee maxaaba isku tihiinba? Diinta muslimkaa kaa celis qofka cahdi. Hadduusan qofku caqdi lahayn, maxaa kaa celi kara? Fakimiin waaye, faliyadi butaanooyin ah, iskarasiyaato, iska masiibtooyin ah. Yeentiyaan ku dhahay, yeenti yani Imbishiili ayuranta sheeme, kulligood waa isku midaan ku dhahay.
Maxamedow.
Qof magaalo yani yaaqi dhal magaalo sida lagu noqdo way dhowdahan, way dheertaha, laakiin dhar magaalo sidii lagu xirto waa dhowdahan ku dhahay. Waa was yacni waa dad heer baadiye ah. Qofka carabtaa waxay tirahaa kalaamu jaahili, kalaamka jaahil, yani kalaamu jaahili ka duburul ximaarayaan ku dhahay. Kalaamka jaahilka afkiisa ka soo baxa kamaan yacni dabada dameerka wax ma dhaanto. Maxaa ka soo baxaa? Yacni dhuuso unbaa ka soo baxday. Xaar dameerna agtiisa maba joogi kartid. Dudubluhu waa xaar dameer, dudubluhu waa xaar dameer, dudubluhu waa xaar dameer, waa saaxiriin, waa xaaraamiyiin. War sheer gareeya, waa xaaraamiyiin, waa weclo, waa ilmu zina, waa basbaaska, waa thank you, waa ilmu zina.
Madaxyareynta hore abo, horta biyo cabo, dee reerkana daada, reerka daa maxaa?
Ahee, waka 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 waka.
Maxamedow, cabaar waa ku socota, bise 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 dheh, waa nafistay.
Soo car car car.
Qoraalkii ma la arkaa reer komatiyo?
Wir caawa, wir wir.
Maya.
Hadli kara waa fiiri, kumbuyuutaradeedii ay sixreen, kumbuyuutaradeydii hortiinaan ku shidaa. Heeski waa shida, wax ka shid maayo iyo waxaad ka maqlaysa male ilaa xaawiya bay sidigde haween ragu talinayeen.
Ya salaam. Asxaabta, yaa xumaan alfaham waa ujeedaa commentiga soo qoraysa dad kor saar macelisaan. Wiilkan nafis u baahan yahay maadaama uu ciil hayo, markaa nafis.
Musharaxa ku
Ha nafiso haa, laakiin qabiilka hadda ayade qabiilka saa u cayne ceeb waa wallahi.
Yaa u ogolba, yaa u ogolay xaasmeynana.
Sug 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 sug, waa tee middaa, waa tee.
Aadum inta billing.
Ya.
Qarax soo.
Haddaan naag tahay isheegan, haddaan hadal hadal, haddaan naag tahay waa tuma hadal. Weli waa ku ixtiraamaya ya. Wir ani waa sheegay wallaahi, qofkii yacni qofkii rabatiisu inay gasho caawo hadal, haddaan run sheegay, qofka rabatiisu inay gasho hadal.
Maxamedow.
Maadaa iga xiga qabiilka curadkiisiyaana, adigana wacalkiisiyaa tahay, kow qarameeyo baa tahay. Dhagayso, qofkii hadli karow, aniga laba kow kii dhacayaan ahay. Ma noqdo curad yacni manaba kala jecel. Hadduu rabo wacal ha noqdo hadda, laakiin
Maxamedow, hal mid aan kuu sheegay. Maxamed maqle. Maxamedow, horta biyaha cab kariin cab ma fahamtay? Mideeda kale xakaara. Maxamedow, horta fiiri, Maxamed mi maqle?
Ha.
Ha Maxamed, waxaan kaa rabaa horta Sixirola caawa naftirkey ma lii arkoy kow dhe.
ilaa kombiyuutaradii.
Waxaan kaa rabaa hal midaa kaa rabaa saaxiibo, halka midaa kaa rabaa waxay tahay inta ku caaysi, inta ku gashay ku fogow, laakiin qabiilka xoogaa no nagu qaado.
Waraa dhagayso, dhagayso, meeshaan wacdi loo Wacdi loogama baahna.
Aan kaa ceshana taas waa nafis, aniga waa kuwa gala nafiska.
Ama iyo Watiniyo.
Kii ku caayay, kii shakhsiga aan galno, laakiin qabiilka uga fiican waay.
Up, shut up.
Ayuu ku socay, aniga cay haa ku soco sii daa.
Ama iyo watiniyo waduxaaga oo idil hadday igu wareejaan walwalowda kamaadayn. Anaa diyaar ahaan ku dhah qolkan. Qofkii edab yeesha ha joogo tiis. War saaxiriinta ilaa kombiyuutarada sidaa nooga saaxirtay oo taleefanadii naga sixirtay oo YouTube naga fadhiisiday oo adduunkii oo dhan koomba nagu gelisay oo cariiriga maxaa dhacay? Maadafakariinta oo ilaa iyo gaal igu soo rufiyaanay, owlaadayda qaatay, na sixray, ana kala jeediyey, qaar dilay, wasay, ilmahayga fuulay, wasay, isku aruursaday. Yaa waa qofkan nacallaa biikuyaalka ka daf, ka bax meesha. Annagaad rabtaa inaan kaamira noo shito, caryaa kaamira shita ilaa adiga maaha.
Xitaa dheemana wallahi tacaala.
Yaa Yaa
Wallah waa kacsan Maxamed. Maxamed ku soc, ma ku socla yaa.
Qofka kaamirada shidanaayo has sheego.
Dheemana aheede, dhib ma laha, waa Soo laabanaya.
Soo noqon Daaman, haddaa lagu soo qabanaa. Kaamiraha isku shidin qofow, ha isku dayin inaad kaamira shidin. Annagana wanjala miya?
Bay nafis nafis, insha Allah nafis.
Qabiilka abu macaan, please, waa ku tuugaha.
Dhagaysi inta aan jecelahayay Daaman ku soo noqo. Aniga qofa ahayd kuma aqaana, soo dalba mar kale. Fakimiinta waa inaan dadkan soo qabtaa la weydiiyaa, qof walba waxa uu fikirkiisa haka dhiibto. Bashka ugu horeeya miya? Bashka, soo dhawaaw.
Ah, ma dadka baa ku wareejiyaa, maaga ma wareejiyaa? Haye.
Ha wareeji, mayga ii wareeji. Fakimiinta iyo kiliyada butaanooyinka aa laga hadlaaya.
Haye.
Aniga isugu kaana dhiib qofka mayga caawa raba.
Haye, okay, haye.
Qofka diyaar.
Haye, diyaar waa qofka ugu horeeya soo qabanaa.
Qaadan inaan ku dhaha, laakiin Hortaada kugu fadhiisatay.
Haye, okay, haye. Niyo qof xariifa rabaayo oo i fahmo, qof u balan rabaa, macnaha qabiilkiisa uu fogaado i fahmo. Ah, qof ayaa rabaa.
Soo dhawaaw.
Okay, Bashka, mi maqlay walaalka Bashka?
Waa ku maqlayaa, Maxamed Daawud.
Ku soc meega Maxamed Daawud. Haye, ku socay, haye, sii daa.
Maxamed Daawud, waa ku salaamay walaal.
Aad baan ku maqlayaa, aad waa kaa qaaday sidoo kale walaal.
Horta may garanaysaa?
I don't know you, kuma garanayo.
Ah, okay, waa nin hadda kahor Kentucky kaa soo wacay.
Bashiir, waa haddan ku fahman, ku aqaanaa walaal Bashiir. Dadkii i caawini jiray, Soomaalida igu daashisay ee qaaraan igu aruurinaysay aad ka mid tahay, waa ku ogahay, laakiin diyaar uma ihi qof damba Soomaali inuu aniga caawo ii qareemo oo shilin isiiyo. Ma tuugsado, ashraafta camal ma qaato sadaqo, ma fahanti? Wallaahi inaan qof Soomaali waa igu daashay see wax ii siinaysay inaan la iga qaaraamayna ku dhahay, inaan anoo xoog leh oo xamaalo kara oo shaqaysan kara oo maxa oo wax walba qabsan kara aa tuuga isoo weerartay, waa fahantay? Aa gurigayga inta lay fadhiisiiyey mar walba on soo galo baraha bulshada, ka bax, hana ceebayn. Wixii ugu dhacay waaba ceeb noqdaba. Qabiilkaad ceebaysay, qabiilkaa ceebaysay, ka bax baraha.
Hadda Minnesota su-aal.
Jeclahay muus intaanan ku tuurin muudgal aan dhammaysto. Soomaalida igu daashaa ka mid tahay. Thank you, jisaar ma ihi, abaalkiina waa idin haayaa Soomaaliyey, meel kastaa joogtiin, laakiin adoo adinkoo kalaan ahay. Waa idin baryaa, shaashada garaaca, waa idin baryaa, gaarsiiya idinkuna, gaarsiiya idinkuna, gaarsiiyaan ku dhahay. Waa fahantay? Anoo bashka magaaladan imaaday, Ilaahay gaalka iigu soo dhiibay, i keenay, ku nool xamaalanayo owlaadiisa Soomaalidayda community ka mid ahaa, Duduble i shirqooleen, ilme iga qaateen. Markaan soo shidoon dad weynaha la wadaag maago, waa ceeb, tolkiyaa ceebayday, waa ceebayday, waa na ceebayday, aamusey kan ka dhaceey, maxaa la yiraahdaa, annagaa sharci kuu gadayna. Laakiin bashkow, haddana jiiraa laga baxaa. Masaakiin gabdho ah, afar gabdhood, dadka aan aniga caynayow, Caasho, Caasho Ganac kuma jirtid, Xaawo Geella kuma jirtid, Canabey kuma jirtid.